Ku dhowaad 15 saacadood oo xidhiidh ah waxa uu dagaal qadhaadh ka socday deegaanka Dacawaley oo hoos yimaada degmada Xarshin. Dagaalkaas oo ka dhex qarxay weerar gaadmo oo ay saaka gelinkii hore soo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku, kaasoo ay ku soo qaadeen dad shacaba iyo weliba salaadiinta dhaqanka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ku sugnaa, iyagoo ka shaqaynaya xaalad nabadeed. Haddaba waxaa xusid mudan in dadka deegaanku ay iska caabiyeen ciidamada Liyu Booliska ee saaka weerarka ku soo qaaday, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan goobihii dagaalku ka dhacay saaka. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan ciidamo Liyu Boolisa oo isugu jira saraakiil iyo weliba ciidamo kale.
Ka hore waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaannu idiin wadnaa, Arabow, nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa, madaxweynihii dowlad deegaanka. Idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaanu doonaynaabanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay. Shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi: "Orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa. Nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira." Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysaa.
Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumaddeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaannu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay. Bircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba leh. Halkani waa Laanqayrta, cusbitaalka weyn ee magaalada Laanqayrta oo dhaawacyada dumarka, haweenka, maxasta iyo odayaasha iyo waayeelka ay halkan ku xasuuqeen ama deegaanka Dacawaley lagu miray ee lagu xasuuqay awooddii dawlad deegaanka, askartii iyo ciidankii ummadda dhexda u noqon lahayd ee xalay lagu shirqoolay ilaa iyo isgaadhsiintii laga goostay. Halkan waxaa yaalla dhaawac tirabeela Balligubadle ilaa Hargeysa. Waxay dhaawacyadaas iyo dhimashadaas ay ka kooban yihiin dumar, waayeel, carruur. Si arxandarro ah hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca lagu xasuuqay dadka shacabkaa. Cidda xasuuqdayna waxa weeyaan ciidankii iyaga dhexda u ahaa ee dawlad deegaanka Liyu Booliska noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumaddeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaasaa dumar iyo ciyaal iyo dad shacaba ay ku xasuuqeen. Wax caqlan wa sharcan loo dulqaadan karo oo loo adkaysan kara ma aha. Waxaannu haynaa dukumentiskii, astaamihii ciidanka dawladda, kuwa maryo shacaba xidhan oo dukumentiskoodii iyo aqoonsiyadoodii jeebabkooda laga helay. Waxaannu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay, iyo documents fara badan iyo direysyo fara badan. Waa kuwa waxa weeyaan dadkan waxba loolama hadhin. Waxaannu doonaynaa meel kasta oo dadka lagu xasuuqaya isri safaynta, habar habar loo waayey waa habaar qabto. Waxa weeyaan beel beel loo waayeyna waa Ilaahay rog. Beelaha Direed meel kasta ay joogaan, hadday Jaarso tahay, hadday afarta Direed ay tahay, Cali Madaxweyne, Mahadir, Madaluug Dir, Madooba Dir iyo Madaxweyne Dir, mid walbaaba degaankiisa iyo halkuu jooga ee dowlad degaanka iyo ismaamulka Soomaalida waa inuu ka howlgalaa. Arrintani maaha markii koowaad ee dowladda Ina Cagjar ay samaynayso. Dowladda Ina Cagjar waxay soo abaabushay Dhacdooyinkii lagu wiiqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u gogol dhigtay oo Jigjiga ka dhacay part two-giisii, part one-kiisii, part two-giisiina uu ka socda Laascaanood, iyagoo ku afgabaadsanaya waxaa nahay ergo ka socota nabadaynta Somaliland oo dowladda Somaliland soo codsatay. Waanu si dhow baanu la soconnaa waxay ka socdaan oo ay ka wadaan halkaa. Xalay iyo maanta shirka ka socdayna waanu ognahay. Waxaan u sheegayaa, idacanaana mayno madax dhaqameedkayagu, laakiin dadkiinna iyo maatadiinna ha dagina oo ha hoosaasinina. Mar idaga alla ha dago, mar labaad idaga anaa isku degay. Maanta wixii dhacay daacad baad ka haydeen, nabad baad doonayseen, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waa inaad ummaddani waxay xaqaydu ku leedahay aad cimaamadahaad garabsaarkii koofida dhaadheer aad u sidataan waa inaad u fulisaan. Aanay ahayn dadka shacabka ahi halkaa aad joogtaan bay koofiyeedaha iyo cimaamadaha idkaga dhigeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxaan ugu baaqayaa baabuurta iyo laanguruusalada iyo xaajiidaha iyo gaadiidka u soo daawasho tegay goobaha caafimaadka, sida meesha la yidhaahdo Balligubadle cusbitaalkiisa waxaa laga waayey oo ummadda ku muusanowday waar dhaawaca tirada badan leh dumarkii ciyaalka ku leeday kaaladoo soo qaado wax lagu qaadan la waayey. Ha aqbalina shacabkii mee dumarkii adkaa aaway. Shiida baabuurta kaashadaha ka furta, soo kaxaysta. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhaawac ahay in la guro. Waxay tarayaan baabuurta haddaydan maanta loo baahan yahan la isticmaalayn. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa shacabka, yaan la idin hoosaasinin. Dacawaley cadowgii baa haysta aaggeeda jooga idinka oo caadifadaysan. Been anigu halka ka sheegi maayo, faanka TikTok laga sheekayn maayo. Cadowgii baa haysta, afka ha uga gelina. Waddadaad maraysaan dadkiina waraysta, dad xuduudaha ugu dhow waraysta. Meel idiin magacaabi maaye, waannu soo bandhigi doonnaa. Dadkani waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dadkani Bircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba leh. Waxa isirsafayn xooggan baa socotaa. Aad baad mahadsantihiin. Hala kaco.
Wixii warar ah ee ka soo kordha deegaankaasi halkan ayaan idinka soo gudbinaynaa.